Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa ay u gacan gelisay mucaaradka madaxweyne Farmaajo, saameynta Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda ay ku leedahay doorashada Soomaaliya iyo qayladhaanta ka soo baxaysa mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee marxaladda siyaasadeed ee haatan dalka uu ku sugan yahay. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya hooyo umul ahayd iyo laba carruurteeda ka mid ah oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Hogaamiyihii jabhadaha Shabaab iyo ilaaladiisa oo lagu xasuuqay gobolka Jubbada Dhexe. Shiinaha oo bilaabay qorshe Maraykanka dhabarjabku ah oo ku wajahan Soomaaliya. Madaxweyne Joe Biden oo xayraadii socdaalka ka qaaday dalal Islaam ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Iyo Ilhaan Cumar oo si kulul u cambaaraysay tallaabo uu qaaday maamulka Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wargeyska Al Maqdas ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabta lacagtii ugu badnayd uu gacanta u geliyey qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee xisbiyada ugu waaweyn dalka hogaamiya. Ilaa xoog ogaal ah ayaa wargeyska u sheegay in laba ka mida xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan Soomaaliya, oo magacyadoodu wargeyska uusan soo bandhigin, dhaqaale fara badan uu ka helay dowladda Isotaga Imaaraadka Carabta oo loolan xoogan kula jirta xukuumadda Dooxa oo taageero weyn u ah madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo wargeysku uusan soo bandhigin magacyada labada xisbi ee dhaqaalaha badan ka helay Imaaraadka Carabta, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn loogu xantaa inuu taageero dhaqaale ka haysto Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan aana lahayn dowladda federaalka. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta qalqaalis uu ku wado qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo dhinacyo badan ay ka taageerto, sida tababarada ciidamada iyo siinta mushaarkooda. Dowladda Soomaaliya oo saaxiib dhowla ah Qatar ayaa lagu xantaa in dhankoodu ay dhaqaale fara badan ka helaan xukuumadda Dooxa, iyadoo la filayo in madaxweyne Farmaajo maalgelintiisa doorashada soo socota ay kaalin weyn ka qaadato dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay ku guulaysatay in ilaha dhaqaalaha dalka ay kala wareegto Imaaraadka Carabta oo ka hor muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo saameyn badan ku lahaa Soomaaliya. Saaxiibada ugu dhow ee madaxtooyada Soomaaliya haatan waa Qatar iyo Turkiga. Iyaga ayaana la filayaa in taageero xoog leh ay la garab istaagaan si mar kale madaxweyne Farmaajo uu ugu soo laabto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sii adkaanaysa xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo tan dhaqaale ee Soomaaliya tani wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkan iyo kasii horba. Soomaaliya oo weligeed qabtay duruufo dhanka ammaanka ah iyo deganaansha la'aan siyaasadeed ayaa hadda gashay xaalada kale oo aad u adag. Waxaa aad u sii xoogaystay doodaha ka taagan waqtiga kala guurka, gaar ahaan arrimaha guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xisbiyada, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ayaa walaac xoog leh ka muujiyey in xaalad adag lugta la saaray. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa baaq ay shalay soo saareen waxay ku sheegeen in dalka loo wado jiho aan wanaagsanayn oo sababi karta dib u dhac iyo ku shubasho doorasho. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle ayaa si wada jira u sheegay in qaabka loo maray guddiyada doorashada ay tahay waddo aan fiicnayn oo keeni karta burbur iyo kalsooni la'aan weyn. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka mid ah dhinacyada ka hadlay doorashada Soomaaliya, waxaanay aad u cambaarayeen guddiyada lasoo magacaabay ee doorashada Soomaaliya. Madasha ayaa ku talisay in dib loogu laabto guddiyadan, haddii ay dhici weysana aysan jirin cid ku kalsoonaan karta oo doorashada ka qaybgalaysa. Khayladhaanta ugu weyn waxay ka imaanaysaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Shaqaalihii madaxtooyada, kuwa ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil ka tirsan NISA ayaa loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, mana matalaan dadka aan wakiilka ka nahay, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. COVID-19 waxa uu sababay kufsi badan, dhac joogta iyo dhibaatooyin dhaqaale xumo oo dalka aada u saameeyey ilaa iyo haddana taagan, ayay shalay fadhiga baarlamaanka ka sheegeen xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kale, hooyo umul ahayd iyo laba caruurteeda ka mid ah ayaa lagu dilay duleedka Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa lagu dilay, laba kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray weerar xalay ka dhacay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaasi waxaa fuliyey koox hubaysan, waxaana lagu dilay hooyo umul ahayd, canugii ay dhashay oon 40 jir gaarin iyo wiil kale oy dhashay oo 3 sano jir ahaa. Sidoo kale kooxdaasi ayaa dhaawacday hooyo kale iyo wiil ay dhashay oo ku sugnaa guriga weerarkaasi uu ka dhacay oo ku yaala meel duleedka ka ah degmada Warshiiqa. Inkasta aan sababta rasmiga ah la ogeyn, haddana waxaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo waayihii dambe ka taagnaa deegaanada ku xeeran degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarada noocan ah ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay gobolka Shabeellaha Dhexe. 2 bilood ka hor, 17-kii Sebteembar, ayaa sidan oo kale koox weerar soo qaaday waxay hal meel ku dishay lix culummo oo qur-aan akhris ku jirtay, iyagoo dhaawacay mid kale, waxaana falkaasi uu ka dhacay duleedka Raagacelle. Geesta kalena, faahfaahinna ayaa kasoo baxaya howlgalla ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan meel 50 kilomitir u jirta xarunta gobolkaasi ee Bu'aale. Saraakiil u hadlay ciidanka Danab waxay sheegeen in howlgalkaasi bartilmaameedkiisa uu ahaa madaxa jabhadaha Shabaab, islamarkaana ay ciidamadu dileen isaga iyo ilaaladiisii. Howlgalkaas waxa uu si gaara kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Carabow oo 50 kilomitir u jira magaalada Bu'aale, waxaana lagu dilay Xasan Sufyaan Qoorey oo ahaa madaxii jabhadaha Shabaab iyo lix dagaalame oo ilaalow ahaa. Saraakiisha u hadashay Danab waxay sheegeen in Xasan Qoorey uu ahaa hogaamiyihii guud ee qaybta jabhadaha loo yaqaan ee ka dhex aasaasan Shabaab, kuwaasoo badanaa fuliya weerarada tooska ah. Saraakiishu ma shaacin wax khasaare ah oo ciidankii fuliyey howlgalkaasi Danab soo gaaray, waxaanay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa bilaabay qorshe ka dhana Maraykanka oo ku wajahan Soomaaliya. Dalalka Itoobiya iyo Jabuuti waxaa la filayaa inay soo gaaraan saraakiil iyo qandaraaslayaal amni oo madax bannaan, kuwaasoo dhanka amniga ka caawinaya labadaasi dal si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda mayalka adag ee Shabaab. Arrintani ayaa ka dambeysay markii Shiinaha ay xoogga saareen dalalkan, iyadoo Shiinaha ay saldhig militari ka hirgelisay dalka Jabuuti, waxaana si loo dhaawaco ama khasaare loo gaarsiiyo saldhiggaasi ka faa'iidaysan kara xulafada Maraykanka sida Sacuudiga, si danihiisana u burburin waxa uu bilaabay in qandaraaslayaal amni uu geeyay Jabuuti iyo Itoobiya. Sida uu daabacay Foreign Policy, waxay tallaabadan uu qaaday Shiinaha dhabarjab ku tahay danaha Maraykanka, siina xoojin doonta loolanka Maraykanka iyo Shiinaha ee Afrika. Foreign Policy ayaa daabacay in Shabaab laga walaacsan yahay inay burburiso ganacsiga Badda Cas, taasoo sabab u ah qorshahan cusub ay wadato dowladda Shiinaha. Shiinaha weligiis kama qayb ahayn la dagaalanka argagixisada, hase ahaatee xilligan waxa uu difaacayaa danihiisa iyo istaraatiijiyadda uu Afrika ka leeyahay. Haddii xiisadda iyo dagaalada Itoobiya ay sii daba dheeraadaan, waxaa suuragal noqonaysa in Shabaab ay si fudud fariisimo uga samaystaan gudaha Itoobiya, wixii ay doonaanna ay ka fuliyaan. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Maraykanka, Joe Biden, ayaa sheegay in xanibaadda uu ka qaaday dadka ka soo jeeda dalalka Muslimka ah iyo Afrika ee horey looga mamnuucay inay tagaan dalka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inuu baabi'iyey go'aankii madaxweyne Trump uu Maraykanka kaga mamnuucay dadka Muslimiinta ah iyo kuwa Afrikaanka ah. Khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyey wax yar kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada dalkaasi ka dhacday, ayuu Joe Biden sheegay in hadda Maraykanka uu u fasaxan yahay dadka ka soo jeeda dalalka Muslimiinta ah. Donald Trump ayaa sanadkii 2017-kii amray in dalkiisa uu ka mamnuucay dad ka soo jeeda 13 waddan oo u badan dalalka Islaamka. Dalalkaasina waxaa ka mid ah Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya marka loo fiiriyo, go'aankaasi waxa uu aada u saameeyey qaxooti fara badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira xeryo qaxooti oo meelo kala duwan oo dunida ah, iyagoo rajeynayay inay dib u dejin ka helaan dalka Maraykanka. Trump aad buu u kala qaybiyey bulshadeenna. Halkan diin iyo midab midna nooma kala saarna. Hadda Muslimiinta iyo dadkii kaleba ee horey loo xanibay waan ka qaadnay xayiraaddii, ayuu yidhi Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Golaha Muslimiinta Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aankan cusub, waxaanay sheegeen in madaxweynuhu uu fuliyey ballantii uu qaaday maalmihii ololaha doorashada uu ku jiray. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayuu Joe Biden ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono go'aanka Trump ee Maraykanka looga mamnuucay Muslimiinta inay tagaan. Ugu dambaynna, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali oo ka tirsan xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku cambaaraysay tallaabooyinka burburinta ee Yuhuudda uu ka wado Dhulka ay xooga ku haystaan ee Falastiin. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Yahuudda ay ku xadgudbayaan xeerka caalamiga ah, iyagoo si gardarra cad u burburinaya guryo ay leeyihiin dad rayid ah oo ku yaala Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Madaxda dowladda Maraykanka ayay sheegtay in looga baahan yahay in isha ay ku hayaan xadgudubka ka socda dhulka Falastiin oo ay joojiyaan taageerada ay siiyaan Yuhuudda. Waxa socda waa xadgudub weyn oo dembiya. Haddii Maraykanka ka aamuso, waxay la mid noqonaysaa in uu ka qayb qaadanayo dembiyada caalamiga ah ee la gelaya, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay aad kaga xumaatay tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamada Yuhuudda ay ku burburiyeen dhismayaal dad rayid Falastiiniyiin ah ay ku lahaayeen deegaanka Xamza Albaqiya oo Daanta Galbeed ku yaalla, dhacdadaasoo hooy la-aan dhigtay 80 qoys oo Falastiiniyiina. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta wararka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.